بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaynu wax ka tilmaami doonaa asbaabta keenta alamn walistiqraar, nabadgelyada iyo xasiloonida. Nabadgelyada iyo xasiloonidu waxay ka mid yihiin nolosha waxyaabaha ugu qiimaha badan leh. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa in dhowr iyo toban meelood ka badan dadka ama saalixiinta ama awliyadiisa ama aakhira uu abaal marinayo, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa Ilahay ku sifaynaya badan. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa cabsanaya ma aha oo cabsiyo korkooda ma ahaanin, mana tiiraanyoonayaan. Cabsida iyo tiiraanyadu nolosha cidhiidhi bay geliyaan, waana dhib bini aadamka ku dhaca, waana waxyaabaha maqaasid shariica ay culammadu yidhaahdaan ay u yimaadeen oo dhan, in qofku nabad u helo diintiisa, caqligiisa, naftiisa, maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo maqaasid shariica alkhamsa aw sita ay culammadu tilmaamaan, oo ah danta diintaba loo soo rogay shantaa shay ama lixdaa shay inay diintu ilaaliso. Sida awgeed waxaynu ku tilmaamaynaa inay tahay waxyaabaha noloshu aanay marnaba ka maarmin. Adduunkan aynu joogno xadaaradiisa iyo horumarkiisa ay sheegaanna waxay dhahdaan sullam alxadaara, sallaanka loo fuulo bay dhahdaan xadaaradiya iyo horumarku waa alamn walistiqraar asiyaasi bay iyagu ku tilmaamaan. Waa nabadgeliyo iyo deganaanshiyo siyaasadeed bay idhaahdaan. Dibudhaca iyo takhallufka iyo jabkuna wuxuu ka yimaadaa bay idhaahdaan alidiraabaat waalkhawf, dadka oo cabsi ku beeranto ama nidaamkooda siyaasigoo degi waaya iyo wixii la halmaalaa waxay bini aadamka ku keenaan dibu socodnimo. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: yaa bani aadama imaa ya'tiyannakum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaatii faman ittaqaa waaslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Reer bani Aadamow baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, haddii xaggayga idinka yimaadaan rusul